Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka, gudoomiyaha maxkamadda sare, wasiirada iyo taliyaasha ciidamada qalabka sida, dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ka soo qayb gashay xafladan, munaasabadan ka soo qayb gashay ee 1da Julaay, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Munaasabadan hadallada iyo khudbooyinka ku aadan waxaa shacabka Soomaaliyeed u jeedin doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ka hor waxaan rabaa in dhowr su'aalood aan isweydiinno. Sida la ogyahay, bulsho walboo lasoo gumaystay, gumaysiga markay ka baxaan waxay isweydiiyaan munaasabadaha markay xusayaan: maxaa la soo kordhiyey? Maxaa isbeddelaa la sameeyey? Ma isbeddel dhinaca dhaqaalaha la sameeyey? Ma isbeddel dhinaca bulshadaa la sameeyey? Ma isbeddel dhinaca aqoontaa la sameeyey? Maxaa la sameeyey? Su'aashaasaa la isweydiiyaa. Waxay la tahay bulshada Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, su'aashaas inay isweydiiyaan. Haddii dhaliili ay jirtana, 59 sano kadib haddii dhaliil ay jirto, dhaliishaas waxaa ka raadisaa meesha adiga aa kaga jirtid. Haddii horumar uu jirana, horumarkaasi meesha adiga aa kaga jirtid ka raadi. Waxay la tahay mujtamaca Soomaaliyeed waa mujtamac maskaxiyan furan marka la barbar dhigo bulshooyinka kale oo caalamka ka jira. Waxay la tahay haddii runtii loo daayo fikirkooda iyo caqligooda iyo xooggooda, aan faragelin lagu samayn, waa dad awooda inay si degdega u soo kabtaan. Waxaan aaminsanahay su'aasha ah meeshaa kaga jirtid guusha iyo guuldarrada isweydii, kelmaddaasi inay munaasabadan ku habboon tahay. Waxaan soo dhoweynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Muqsiya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.